Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kusii saqaya deegaano kaabiga ku haya magaalada Caad ee gobolka Mudug. Ciidamadan oo isgarabsanaya ayaa dhowr jiho uga sii dhowaanaya Caad, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalkaasi hogaaminaya. Waxaana ay sheegeen in halkaasi ay isaga baxeen kooxda Al-Shabaab oo baneeyay dhowr fadhiisimood ay halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen laba dhagar qabe oo miino jidka ugu aasayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ka howlgalaya aagga deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Ceelhuur Maxamed Aadan oo howlgalka qayb ka ah ayaa uga waramay warbaahinta.
Waxay ka soo tegi jireen Jeexjeex, waxay miinooyin usoo qaadi jireen wadada oo Caad oo soo aada Gabdhaale. Halkaani oo mootooyina u dirnay oo aan soo daba qaadanay ayaga oo mudax aa Ilaahayna siiyey magarad. Meeshaadaa ugu guulaysana nimankaa. Laba nin bay ahaay, way ka badnaayeen nala leeyahay, laakiin marka hore war badan aan doonaynay, laakiin labadan ayaan helnay, aan ku helnay halkii iyagoo raba kolley in ay xaqiijiyaan dhulka oo sahan loo soo diray. Meeshaas baan ku qabanay nimanka bacadka oo Caad afkiisa.
Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan ay guulaha ka sheegteen ciidamada huganta ah. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa weli waxaa ka socda howlgal culus oo dhul ballaaran looga qabsaday kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.